Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah ciidamo hor leh oo la sheegay inay ka soo goosteen Somaliland ayaa lagu soo bandhigay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaallo culus ayaa lagu soo warramayaa in Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhex mareen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa weerar ku ekeeyey degmada Dobley, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo Kenyaan ah iyo kuwo ka tirsan ciidamada Soomaalida. Xilliga la dhimayo ciidanka ATMIS ee Soomaaliya ka howlgalana shaac ayaa laga qaaday, iyadoo la wado qorshe ciidamada Soomaaliya ay kula wareegayaan amniga dalka. Sidoo kale waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Beledweyne oo daadad xoog leh ay ku dhufteen, iyadoo halkaasna kulan ay ku yeesheen mas'uuliyiinta dowladda iyo weliba hay'adaha samafalka. Wariyaha telefishinka HBN ee magaalada Muqdisho, Liban Cabdi Warsame, ayaa haatan qadka ku jira. Liban, haddaynu ku bilowna magaalada Laascaanood, bal inooga waran ciidankan la sheegay inay kasoo goosteen Somaliland oo ay kusoo biireen ciidamada deegaanka ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood.
Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan Somaliland ay soo goosteen, kuwaas oo kusoo biiray ciidanka deegaanka ee ku sugan magaalada Laascaanood. Isimada gobolka ayaana soo dhaweeyay ciidankaas oo ka yimaaday dhinaca magaalada Buuhoodle, waxaana markaasi ay gaarayeen ku dhawaad 10 askari oo watay gaadiidka dagaalka. Sidoo kale waxaa weheliyey odayaal dhaqameed, kuwaas oo sheegay in ay ciidanka ay hore usoo raaceen arrintan oo ku aadan ciidamada ee dhinaca Somaliland ka imaanayana ay markaasi door muhiim ay ka ciyaari doonaan. Waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey ciidanka isimada gobolka, gaar ahaan waxaa warbaahinta la hadlay Garaad Cabdirasaaq iyo Garaad Jaamac oo sheegay in arrintan ay soo dhaweynayaan, maadaama ciidankaasi ay kasoo goosteen dhinaca Somaliland oo dagaal culus oo kala dhexeeyo ciidamada deegaanka ee magaalada Laascaanood. Ciidamada qudhooda oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in ay jiraan ciidamo kale oo hor leh oo soo socdo, kuwaas oo imaan doona sida ay sheegeen magaalada Laascaanood, waxaana ay sheegeen in halkaas ay ka dagaalami doonaan, wixii xilliga ka dambeeyana ay garab sii doonaan ciidanka ku sugan magaalada Laascaanood, maadaama ay sheegeen deegaan ahaan inay halkaasi ay kasoo jeedaan. Maalmihii u dambeeyey waxaa jirtay in ciidamo kala duwan oo ka tirsan Somaliland ay soo goosanayeen. Saddexdii maalin lasoo dhaafay ciidamo iyo weliba mas'uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa soo goostay, kuwaas oo kusoo biiray ciidamada deegaanka ku sugan oo ay sheegeen in wixii haatan ka dambeeya halkan ay joogi doonaan. Mas'uuliyiinta magaalada Laascaanood, gaar ahaan odayaasha, waxayna mar kale baaqad u direen ee Somaliland oo ku aadan in ay joojiyaan dagaalka halkaasi ka soconaya, iyagoo ciidanka soo goosta u sheegay in haatan ay fahmeen ujeedada dhabta, maadaama sida ay sheegeen lagu soo duulay magaaladoodii oo ay sidoo kale ay difaacaan.
Waa hagaag Liban, dhanka gobolka Galguduud haddaynu eegno, waxaa laleeyahay dagaal baa halkaasi ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Maxaynu ka haynaa faahfaahina oo khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay?
Warar kala duwan ayaa ka imaanaya xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Galguduud, halkaas oo dagaal culus oo ku dhex maray ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa deegaanka iyo Al-Shabaab, sida ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Warar lagu daabacay warbaahinta dowladda waxaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay gaarsiiyeen khasaare culus oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac deegaanka Samasabley oo dhaxa xadka ay wadaagaan Hiiraan iyo Galguduud, sidoo kalena xiga dhanka Galguduud, kadib markii la sheegay in sirdoonka Soomaaliya ay ka war heleen dhaqdhaqaaq halkaasi ay ka wadeen Al-Shabaab, kadibna weerar culus ayaa halkaasi ka dhacay. Ma jiro wax war oo kasoo baxay dhanka Al-Shabaab oo ku aadan guulaha dowladdu ay ka sheegatay dagaalada ka dhacay ee gobolada dhexe, gaar ahaan xadka Hiiraan iyo Galguduud. Saraakiisha ciidanku waxay intaasi ku dareen in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay ka wadaan halka ay kaga sugan yihiin Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Galguduud oo maalmihii u dambeeyey halkaas ay ka socdeen dagaallo xoogan oo khasaare kala duwan dhaliyay oo soo gaaray labada dhinac. Waxaana arrintan markaasi lagu sheegay qorshe ay wadi doonaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ku aadan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanadaas.
Waa garta Liban, dhanka koonfureed haddaynu u gudubno, degmada Dobley ee dhacda xadka Soomaaliya iyo Kenya, waxaa laleeyahay halkaasna Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday. Arrinkaasi bal inooga warran.
Wararka kale oo ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidanka Kenya kuwa Soomaaliya ay weerar ku qaadeen ee dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waxaana lasoo warinayaa halkaas inuu ka dhashay.
Khasaare iskugu jira dhimasho, dhaawac, walow aan la xaqiijin khasaarada rasmiga inta ay la eg tahay. Deegaano hoostago magaalada Dhobley oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayuu dagaalkani ka dhacay, mana jiro wax war oo kasoo baxay dhanka Kenya. Al-Shabaab baraha internetka warar ay ku faafiyeen waxa ay sheegeen inay khasaare gaarsiiyeen ciidanka Kenya iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo halkaas ku sugnaa, gaar ahaan kuwa Jubbaland, balse ma jiro wax war oo kasoo baxay dhanka Kenya iyo Jubbaland oo ku aadan dagaalka halkaasi ka dhacay. Dadka deegaanka waxa ay sheegeen in guud ahaan deegaanka laga maqlay dhawaqa rasaasta ee labada dhinac ay isku adeegsadeen. Wararkan ayaa la sheegay inuu ah mid gaadma oo saldhigya ku sugnaayeen ciidanka Kenya kuwa Soomaaliya, weerare ay fileen aysan markaasi aysan ku talagelin ama aysan fileen ay soo qaadeen Al-Shabaab. Waxaana markaasi la sheegay in weli halkaas ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Kenya.
Waa garta, waa yahay Libano. Dagaaladana waa la sheegayaa, waxaana imika jira qorshe la leeyahay ciidamada ATMIS ee Midowga Africa waxaa la doonayaa in ciidamadii ugu horreeya la dhimaya ay baxaan bisha fooda inaga soo haysa, si ciidanka Soomaaliya ay ula wareegaan amniga. Arrintaasi bal inoo faahfaahi.
War ka soo baxay saraakiisha ATMIS waxaa lagu sheegay in ay dhimayaan ciidanka ka jooga Soomaaliya. Howlgalka kumeel gaarka Midowga Afrika ee Soomaaliya, ATMIS, ayaa sheegay inay diyaar markaas u yihiin ama ay u diyaar garoobayaan dhimista 2000 oo askari marka la gaaro 30-ka bisha Juun sanadkan 2023-ka, sida ay faafiyeen. Tallaabadan ayaa waafaqsan qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo tirsigiisu yahay 2628 iyo 2670, kaasoo markaas faraya in ATMIS laga dhimo 2000 oo askari dhammaadka bisha Juun ee sanadkan, laguna wareejinayo goobihii laga saaray ciidanka dowladda ee federaalka Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraalka. Wakiilka gaarka ee guddoomiyaha Golaha Midowga Afrika ahna madaxa ATMIS ayaa sheegay in ay jiraan guddi farsamo oo arrimahan ka shaqeynaya, waxaana uu ku sugnaa magaalada Jowhar ee xarunta markaasi gobolka Shabeellada Dhexe oo arrimahan laga sheegay. Qoraal aad u dheeray oo lagu daawacay barta Twitterka ee ATMIS waxaa la sheegay in howlgalkani ay markaasi haatan ay wadaan guddiyo markaasi arrimahan ka shaqeynayana ay jiraan. Arrinta ugu weyn waxay tahay in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya meelaha ay ka baxayaan ATMIS in la geeyo. Qorshahaasna waa uu socdaa, waxaana horey markaasi loo shaaciyey in sanadka 2024-ka bisha December lagu wada gebi ahaanba ciidanka AMISOM, ama si kale hadaan u dhahno ciidanka ATMIS, in ay guud ahaan Soomaaliya ka bixi doonaan, sidoo kalena amniga dalka lagu wareeji doono ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana arrintaas u muuqataa bilow la xiriirto si markaasi kumeel gaar ama qaab markaasi kala duwan in loo yaray doono ciidanka ATMIS, maadaama bisha soo aadan ee June lagu wado in la bilaabo dhimistooda.
Waa gartay, waa hagaag Liban. Ugu dambayntii, magaalada Beledweyne waan ka warqabnay, dhibaato culus baa ka dhacday, daadad iyo fatahaado ayaa ka dhacay. Howlihii dadka halkaasi dhibaatadu ay kasoo gaartay lagu gurman lahaa ayaa socdaa la yiri iminka. Maxaa ugu dambeeya wararkaas?
Wararka ka imaanaya, Mawlid, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa ay sheegayeen in halkaas nolosha dadkii aad u adkaatay, maadaama webiga Shabeelle uu sameeyey fatahaad xoogan oo ku aadan biyo bixi halkaas uu ka sameeyey. Dadka ayaana magaalada ka wada cararay. Maalmihii u dambeeyey waxaa halkaasi joogay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Hirshabelle oo ku aadan dadkaas sidii loogu gurma lahay. Maanta kulan ka dhacay magaalada Beledweyne waxaa looga hadlay xaaladda dadka. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda gurmadka degdega ah ama masiibooyinka ee dowladda Soomaaliya, mas'uuliyiin ay hogaaminayaan iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle ayaa waxay markaasi kulan fogaan araga la yeesheen hay'adaha samafalka bixiyay, iyagoo kala hadlay sidii dadkaasi loogu gurma lahay, maadaama dadku aad u fara badan yihiin, kuwaas oo daadsan tuulooyinka hoostaga degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halka qaar kalena la sheegayo xitaa in meelo banaana oo duurka ay ku dhibaatoonayaan. Waxaana la wadaa markaasi howlgalkii ugu dambeeyey ama qorshihii ugu dambeeyey oo dadkaasi loogu soo gurma lahay, maadaama la sheegay fatahaaddan in ay tahay midii ugu darneed abid ee ka dhacda gobolka Hiiraan. Sidoo kale wararka gobolka iman waxa ay sheegayaan in dadkii deganaa tuulooyinka iyo baadiyaha ee noloshooda ku xirneyd magaalada xitaa in ay dhibaatooyin dareemayaan dhanka nolosha ah, maadaama magaaladu aysan shaqaynin, goobaha ganacsiga ay xiran yihiin, magaaladana ay biyo dhex burqanayaan. Wararka ugu dambeeya gobolkan waxay sheegayaan xaaladdu inay tahay mid aad adag. Maalmaha soo aadan waxaa lagu wadaa dadkaas in la gaarsiiyo gargaar bani'aadanimo oo degdeg ah.
Waa tahay. Liban Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya ayuu ahaa oo qadka magaalada Muqdisho ku jiray. Liban, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijkii wararka Soomaalida. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo weliba warbixinada aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay boggeena YouTube-ka, rukuma ama subscribe saar. Sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barta Facebooka HBN Online TV oo aad nagaga soo biiri kartaan, barta Twitterka HBN Online oo aad naga heli kartaan. Wararkan, barnaamijyo, faallooyin iyo muuqaallo waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.